Garyaqaan Cumar Xuseen Cabdi oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa sheegay go'aan ka soo baxay maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, waxaana uu sheegay xukunkaasi ay soo saartay maxkamadda rafcaanku oo ahaa muran u dhexeeyey labada shirkadood oo kale ah Takafulka Insurance iyo Somtakaaful oo dhinaca magaca, waxaana uu xusay in magacaasi loo xukumay shirkadda Takaful Africa Insurance. Maruu amuurtaasi ka hadlayey waxa uu yidhi:
Maanta xukun maxkamadeed oo maxkamadda gobolka Maroodijeex ee rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ay ka soo saartay muran u dhexeeyey laba shirkadood, murankaasoo ahaa magac ay wadaageen, islamarkaana shirkadda Takaful Insurance of Africa iyo shirkadda Som Takaful Insurance oo hore maxkamadda gobolka Maroodijeex ay xukun uga soo saartay. Mar labaad waxaa xukunka maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii shanaad, xukunkaa ku taariikhaysan 12-kii bishii shanaad 2018-ka ay maxkamaddu rafcaanku ka soo saartay, islamarkaana ay u xukuntay shirkadda Takaful Insurance of Africa inay iyadu magaca leedahay, islamarkaana ay magacaas uu yahay magaca ay shirkaddaasi yeelanayso, cidna aanay la wadaagayn maadaama ay registrationka ku horeysay. Waxaanay maxkamaddu fartay in muddo 30 cisho gudahooda ay magaca ku beddesho shirkadda laga xukumay. Guud ahaanba anugu waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland oo leeyahay waa garsoor cadaaladda iminka aad iyo aad maxay ahayday uga go-aan gaadha xukuumada. Maxay ahayday maxkamadahana way kusoo farabateen dacwadaha caynkani iyo ku qabsi ku qadimaysa shirkadaha magacyada isku qabsanaya. Anigoo ahaa qareenkii shirkadda Takaful Insurance of Africa, waxaan u bayaaminayaa in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inaanu xukunkaa si cadaaladaysan maxkamadda rafcaanku ay xukun cadaalada uga soo saartay, islamarkaana shirkadii xaq u lahayd ee Takaful Insurance of Africa ay u xukuntay.
Madaxa suuqgeynta shirkadda Takaful Africa Insurance Liibaan Maxamed Ciise ayaa soo dhoweeyey go'aankaasi ay maxkamadda rafcaanku soo saartay.
Shirkadda Takaful Insurance aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa garsoorka Somaliland, xeer ilaalin, maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo dhammaan garsoorka Somalilandba. Waxaan kaloon mahadnaq aan u mahadnaqaynaa wasaaradda ganacsiga Somaliland oo mar kasta u heelan dhiirigelinta iyo kobcinta ganacsigeenna. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa rugta ganacsiga Somaliland oo iyaduna ganacsiga iyo kobcintiisa iyo dhiirigelintiisaba qeyb lixaad ka qaadata. Waxaan kaloon mahadnaq halkan uga soo jeedinaynaa Baanka Dhexe Somaliland iyo mas-uuliyiintiisaba. Shirkadda Takaaful aad iyo aad baan ugu faraxsannahay go-aankan inuu soo baxo oo khilaafkii labada shirkadood u dhexeeyey maanta garsoorkeeni ka soo saaro go'aan. Kala xadaynta hantida maskaxeedka magacyadu waa wax Somaliland ay kaga tirsan tahay waddamada aadka u yare ilaaliya, waana wax mar kasta aynu ku ammaananahay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.